Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xiro safaaradda Maraykanka, iyaga oo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay khatar ku hayso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida ay qortay New York Times, qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa walaaca ka muujiyey guullo ay sheegeen in dhowaan ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab, waxayna soo jeediyeen in la xiro safaaradooda Muqdisho. Dhanka kale, saraakiil kale oo ka tirsan maamulka Trump ayaa qaba in xiritaanka safaaraddu ay sii xumayn karto xaaladda Soomaaliya. Saraakiil u warramay New York Times ayaa sheegay in maamulka Trump uu wado qorsho uu kaga fiirsanayo siyaasaddiisa ku aadan Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen dal qasan oo aan lahayn dowlad si fiican u shaqaynaysa, halkaas oo Maraykanku 10kii sano ee u dambeysay dowladda ka caawinayay la dagaalanka argagixisada. Sida warbixintu xustay, Soomaaliya aysan ahayn kanku uu dan badan ka leeyahay. Dowladda Maraykanka ayaa muddo dheer qayb ka ahayd sada ee gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii uu xilka qabtay madaxweyne Trump, waxaa jira saraakiil iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo ku doodaya in dowladnimada Soomaaliya aysan midho dhal lahayn, sidaasi owgeedna ay Washington faraha kala baxdo. Inkastoo doodan ka jirto xisbiga Jamhuuriga, dowladda Maraykanka ayaa bilihii la soo dhaafay weeraro badan oo ka dhan ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ka fulisay gudaha waddanka ee Soomaaliya.